Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kala qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir shirkooda toddobaadlaha ah. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Saynab Maxamed Aadan.
Shirkan looga hadlayay amniga oo ka dhacay xarunta Visha Governe ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa tacsi loo diray dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay xarunta degmada Wadajir, waxaana Alle looga baryay dadkii ku dhintay inuu Alle u naxariisto, kuwa dhaawacana uu Alle caafimaad siiyo. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay ciidamada ammaanka ee xasilinta amniga ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale arrimaha shirka looga hadlay ayaa waxaa ka mid ah munaasabadaha soo socda ee ciidda iyo kuwa xurriyadda oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta kaga warbixiyey afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Waxyaabaa aada looga hadlayay maanta waxay ahayd arrintii dhacday shalay oo ka dhacday degmada Wadajir ee shacabka Soomaaliyeed ay cadowgu ku gumaadeen iyo gurmadkii dowladda hoose ay samaysay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolku wuxuu aad iyo aad uga mahad celiyey waajibkii la qaatay iyo gurmadka, wuxuuna ka tacsiiyey guud ahaan arrintii ka dhacday degmada Wadajir ka dhacday oo shacab shaqooyinkooda gudanayay la dhibaateeyey, dhallinyaro ciid la siiyey iyagoo ciiddii la siiyey qayb ka mid ah shacab masaakiin inay ku caawiyaan raba ay cadowgu dhibaateeyeen. Iyana dee baaritaan baa socda, waa idinla wadaagaynaa markii lasoo gabagabeeyo. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda wuxuu aad iyo aad uga hadlay arrinta ku saabsan amniga iyo la shaqaynta laamaha ammaanka, oo magaaladan waxay u baahan tahay amni iyo kala dambayn. Waxaa lagu guulaystay wejiga koowaad in magaalada la xasiliyo oo ciidamadii laga saaro guud ahaan, haddana ay shaqeeyaan ciidamada isku dhafka ah ee ka shaqeeya xasilinta magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad ugu dheeraaday ra-iisul wasaaruhu dowladnimadu waxay tahay iyo qiimaha ay dowladda u leeyihiin guddoomiyaasha degmooyinka oo ah aas-aaska ama bayska ay ka bilaabanaysa dowladnimadu, shacabkana ay mas-uul ka yihiin una madax bannaan yihiin inay yani degmooyinka ay xukumaan ay maamulaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrinta soo socota ee munaasabadaha oo hadda nagu soo dhow, ay ugu soo horeyso ciiddii oo ay ku xigto 26-kii Juun, ay ku xigto 1-dii Luulyo, oo ay ku dhex jirto 27-kii Jabuuti inay xornimada qaateen, iyana dee guddiyadii shaqayn lahaa iyo magaaladan sida looga shaqayn lahaa ayadoo heer qaran iyo heer gobol intaba laga shaqaynayo.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho.